Waanu soo hiilina, waanu soo hiilina, waanu soo hiilina, waanu soo hiilina. War aniga shan nin oo ilma Hartiya baa ii yimid. Waa Maxamuud Harti iyo Cabdiraxmaan Harti iyo Guuleed Harti iyo Liibaan Harti iyo Axmed Harti. Marku arag ba adi, bal ii sheeg hal meel iyo hal gooba iyo hal sistana iyo hal dhistina oo xabad aad leedahay ka dhacday. Carar waa qofkii ila wadaaga, carar waa qofkii ila wadaaga hal gooba iyo hal dhistina iyo hal sistema uu leeyahay xabada ka dhacday Majeerteen. Bahashan abtu intaanu duuduubayna haddaba aanu macaankii iyo dheexii aynkaa ka qaaday, laakiin annaguna waxaanu jexjeexaynaa hilka aad sheegaysaan inuu been ahaa, propaganda ahaa, forgery ahaa, igu sawir ahaa baan qeexaynaa, Soomaalidana u qeexaynaa. Intiina sooma wada qaybisa Soomalihi waa soo hilin. Car hal dhistina waa dhistin hebel baanu ku jirnay oo dagaalka maalintaasuu dhacay oo saacaddaasuu ahaa oo wakhtigaasuu ahaa oo xilligaasuu istaagay oo intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaasaa ku dhimatay ama ku dhaawacanta hadho. Waa qofku markuu goobta joogo waxa uu sameeyaa, laakiin ina meeshan waa iska barooranaya. Haddaba niyow, dadka anaa quudiya. Sababta ay tahay inaan dadka quudiyo waxay ku tusaysaa waxa laga qaylinaya waa aniga. Qof lagama qayliyo. Haddaba isaga la quudiyo lagama qayliyo. Qof isagu wax quudiyaa qayliya. Markuu yidhahdo, war anigu waxayga waa no, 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 no. Aniga marka haddaad tirahdo matalan guri baad matalan ba deganta, aad tirahdo inaad guriga kiradaada waa qaado, waxaa iska qaado, gurigayga ma sii deganaanaysid kajid awshid. Maya walaal, gurigayga saarin walaal, waan balanbalayaa walaal, meel ma haysto kaasaa wax quudiya. Haddaba dayan adeer, gobolka Barina wada waan deganahayo, xeebta ugu dheer anaa degan, ilaa Qurac Dhalaan, ilaa Harariya 1, ilaa Harariya 2, ilaa Balaamagod, ilaa iyo Gudiitan anaa degan. Dhulka qofka aan kala aqoonin baa wax la weydiiyey. Harariya 2 keliya aan xidhayaaba dekada Boosaasood oo dhanba, Harariya 1 baaba iyo Harariya 2 oo keliya aan ka xidhaaba ku filanba. Harariya 1 iyo Harariya 2 oo aan kaba xidhaba gebigeeda gacankaasba oo dhanba ka xidho baa ka matalanba jafid out shit.
Fiqifuliyaa bad yeelatay miyaa, Garaad? Ku soco.
Inaa bal muudka igal, muudka igal. Bari baan kaala hadlayaa, muudka igal. Ani bari Fiqi Filay waa gobolka Sanaag, gobolka Sanaagna anaa degan, badihiisa iyo xeebihiisa anaa leh. Muudka igal. Gobolka Bari gebigiisaba haddaan Harariya 1 iyo Harariya 2 aan ku kala xidho xeebtaa dheraran, kufurta bilaa inaan habar habar dhaqaaqda inaysan mari karin. Ma dhinaca Sanaag baa, ma dhinaca Mudug baa? Way bari waa xagee haddii lagu yidhahdo maanta noo micne jihada aad noo tilmaantay, allan koonfurtii iyo galbeedkii iyo waqooyigii intiiba ka timide, bal jihadan haddaba aad noo sheegtay noo qeex haddaba lagu yidhahdo ma qeexi karti xitaa. Haddaba inaad waxaynu isku haysanaa caawa gobolka Nugaal iyo gobolka Togdheer. Gobolka waxaan leeyahay Mudug xagaad ka deganta? What's need noo qeex meelahaad ka degantahay iyo dheegaad ka degantahay iyo meeshaad ka degantahay iyo qariradaad ka degantahay iyo qooxdaad ka degantahay. Maxaad la ooyeysaa? Maxaa la baranbaran? Maxay tahay cabaadkan? Maxay tahay oohintan intan la eg? Aniga waxaa adugu yaa ku yiri wax aqoonso? Horta adigu is aqoonso intaan cid kaleba aadin. Maya, Fardhiya meesha Fardhiya maaduu madaxweyne kuu yahay? Fardhiya maadaa doortay? Faligiisa muxuu yahay? Adigu maxay tahay baroortan iyo oohintan iyo balanbalaydan kuga qaadaysaa? Marka aad leedahay se anaa wax quudiya, maxay tahay dadkan baahida iyo gaajada iyo haraadka ugu dhidhimanaya? Waniw isla yaab oo waxaan anagu ku dhihi weyn inta halkan la soo fadhiisatay TikTok inaadan hawaxaynin. War waxa miidiyaha taagan ay dhahayaan shareer baan ku tuugsanaynaa waa adiga. Waxa dhahaya haraad baan ugu dhidhimanaynaa waa adiga. Waxa jirkaamada loogu quudinaya waa adiga. Waxa tahriibaya waa adiga. Waxa baahida ka cabanaya waa adiga. Waxa tiifiyada taagan waa adiga. Halkan markaa waxaa la taagan waxbaan quudiya. What's for lead? Maxay tahay quudintu markaa? Waa quudintu waa mid noocee ah? Ilmaa haddaba intaynu hadalka intii iska waxaysid, adigu horta isa sax. Sanaagna adiga wax lagaa weydiin maayo. Give it out shit malaa leh. Xaga ka degta Sanaag maxaa kaa galay? Yadda maxaa bal eeg cawaannimadaada iyo caqligaaga iyo ingiriisnigaaga, maxaa adiga Sanaag kaa galay? SSC Khaatumo markay ahayd SSC waa xaggee marka? Adigu ma haddaa saxsanta mise marka hore saxsanta? Anigu SSC Khaatumo waa aqoonsanahay de maya hadda magacii ku de magaca gidfid out shit. Haddana dowladda cirka awoodda xoogga dalka u bixinaya maxaa SSC waxaan u bixinaya? Adigu maxaa kaa galay?
Haddaba in adeerow Cabdi Qaybdiid muxuu yiri markii Mudug lagaa qaadayay oo Mudug dowladnimada uu dhisayey oo gobolka Mudug uu dowladda u dhisayey? Cabdiweli Caligaas muxuu ku yiri? Ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. TikTokta ama ka oy ama ha ka ooyin, jifid of shit, wax ii yaalla aniga maaha. Laakiin halkan Soomaalida qaar waxaan uga qeexay horta Puntland wax jira inaysan ahayn. Bal noo sheega haddii ay Puntland wax jirta tahay, meeshii lagu aqoonsaday, ciddii aqoonsatay, baarlamaankii la hormariyey, sharcigeeda meeshii lagu codeeyey, meeshay sharci ku yeelatay, meeshay dastuur ku yeelatay, meeshay mabaadi'i ku yeelatay, meeshay aragti ku yeelatay. Bal carar waa qofka halkaa igala wadaaga. Doodaasaaba caawa furayaaba. Waayo Puntland wax jira maaha, waa qabaa'il meel wada jooga, walaalnimo iyo inaadeertinimo ku wada jooga, dhimanna ay kursi ku maxaan kuu sheegay xilaal ku qaadqaataan, laakiin sharciyan iyo mabaadi'iyan iyo caqliyan iyo qawaaciyan midna ooma wada joogto. Waana qeexayaa, dowladda dhexe baa maamulada dhista, maandhaydka iyo dhilaadka iyadaa siisa, qawaaniinta iyo sharcigana iyadaa siisa, xaduudka ama waxa loo yaqaano maxaan kuu sheegay soohodintana iyadaa bixisa. Wax kasta waxaa samaysay dowladda dhexe, soohodinta samaysa. Bal carar ha sheegta Puntland ama wiilkan ooyaya ee balanbalaya, carar bal hal qodoba ha qeexo. Bal Mudug iyo Galmudug meeshay xaduudka kala yihiin soo ma dhaho Galmudug waa Mudug, waa Puntland, soo ma dhaho? Carar Mudug iyo Galmudug meeshay xaduudka kala yihiin ha sheego. Carar dastuurka Puntland uu ku qaylinayo waqaaqda uu leeyahay uu ka hadlayo gobolka Nugaal meesha uu kaga yaalla carar ha sheego. Jibil iyo shit, halkanaa lasoo fadhiisanaya, waa la barooranaya. Inaad horto cid wax kaa weydiin mayso. Haddii ay taariikhdiinu noqoto annagu waanu soo hiilin, hooya ku yiri soo hiili, taariikhdaadoo dhanba waxay kusoo gabagabowdo oo soo hiilin. Haddaad soo hiilisay maxay tahay? Waan soo hiilinay. Bal imisaad wadaysaan waan soo hiilinay. Silsiladda halac dheera igu soo dhacday markaan maqla waan soo hiilinay. Wiilkii intii u yimid martida ahaaye maxaan kuu sheegay u yimid ee xeedhada bariiska intii loo dhigay, maalinta dambena gabayga iyo geedaarka iyo maxaan kuu sheegay cuntaanu siinay iyo waanu quudin jirnay iyo waxbaanu siin jirnay iyo wallaahi waabaanu ogaadeen caawin iyo wallaahi waabaan hebel caawin iyo wallaahi waabaan bariis siinay, may wallaahi muquma wuxuu lahaa sidan u lahaa, may wallaahi waxba. Laakiin hawa mid baan kuu sheegay inaad waxba ha ooyinina, waxbana ha calaacalinina. Calaacalka ragga dan ooma ahe, sidii habar dhali weyday oo maxaan kuu sheegay dhawaan ku baajisay ha nagada waxa ma dhihi karnaa.